Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa asxaabta aan hawada saaxiibka ku nahay. Meelaad joogtaanba nabad ku waaraan idin leeyahay. Soomaali weyn inta midnimada jecel. Maadaama Waqooyi Bari ka jirto xaalado doorasho, waxaa u imaanayaa in marmar update-ku muhiim yahay. Sida ciwaankayga uu ku kooban yahay ayaan jecelahay inaan laba iyo saddex ka idhaahdo iyo wixii kale la xidhiidha. Bulshada waa salaamaya, soo dhawaada saaxiib. Sii dhaweeyaan leeyahay videoga. Waan bilaabayaa. Waxaan rabaa bulshada Waqooyi Bari inay marka hore fahan ka haysato in halkan uu ka dhisan yahay maamul Waqooyi Bari, beelo ka kooban, deegaamo ka kooban, lagu tartamayo boosaskiisii masiiriga ahaa kuwii ugu sarreeyey, kuwana lagu soo tartamay. Waxaynu doonaynay ay dowladnimo ahayd. Halkaa haddaba markaynu marayno, nin jeclaysigu waa inaanu ku dhisnaan wax ka hooseeya waxqabad aad qofka la jeclaatay waxqabadkiisa iyo intaad ka taqaano iyo wuxuu kuu soo bandhigo. Wax ka hooseeya waa inaadan ku sabood garayn. Waa inay kuu siman yihiin waxqabadkaad ku kala doorataa ka walaalkaaya ee Sool u dhashay ama Togdheer u dhashay ama Sanaag ku dhashay. Waxaad ku kala doorataa waxqabad iyo waxay kuu sheegaan. Xitaa wax kale haddaadan ka oqoon, waxay kuu soo dhigaan ee CV-gooda ay soo dhigtaan ku akhriyaan, waa inaad ku kala qaadataa oo aad tirahdaa: "Berri ka maalin anigu waxaan kugula xisaabtamayaa waxa aad ii sheegtay." Haddii aad qaarkood taqaanana, jacayl gaara aqoontii ha ka dhigi ee deegaanka qaabku u hogaamiyey ku qiimee, xaqiiqadana marna ha ka tegin. Waayo innagu waxaynu u baahannahay dowladnimo. Xaalado badan baynu ku gadaaman. Waxaynu u baahannahay amnigii hore aynu haysanay amni kasii fiican, dhaqaalihii aynu haysanay dhaqaale kasii fiican, siyaasadda aynu naqaanay siyaasad kasii fiican, xaaladda geeskan iyo adduunkan waxa lagu jiray soconaya qof ina ka saba saari kara, halkay ku jirta yaqaana, qof dowladnimada gaadhsiin kara halka uu ku qoran yahay, xuduudaheedu ay yihiin qof gaadhsiin kara, qof hadba bulshada maanta waxaan ka ooman waxaa weeye mabaadii ahaan ku geyn karaa iyo aragti ahaanba baynu horta u baahana. Marka waxaa weeye wiilka Sanaa ka soo jeedaa wuxuu taageerayaa hogaamiyihii hore ee halkan haystay. Wiilka Togdheer ka soo jeeda ama Sool ka soo jeedaana wuxuu xaq u leeyahay inuu support gareeyo ka ka soo jeeda Sanaag. Innagu weli aragtiyo aynu bannaanka soo dhignay bulsho ahaan oo aynu ka doodnay ma jiraan, laakiin qofku Soomaaliya hadduu ka soo shaqeeyo, hadduu maamulka ka soo shaqeeyey, marba hadduu siyaasadda ku dhex jiro, waxqabadka Muqdisho uu u qabtay uunbaa muhiima inaad ka xisaabtanto adna inuu kuu qabanayo. Hadduuna shagax kuu qaban, yoolkaagu yuu noqon: aniga muxuu ii qabtay qofkani shalay markaan dagaalamayay, muxuu iga yidhi? Muhiim maaha. Qofkii waxbaa wada yeelateen, maanta taladii u sarreysay, booska u sarreeyey buu tartamaya. Ma la yaqaanaa qofkan? Haa. Famous ma yahay? Soomaaliya siyaasaddiisa ma ka dhex muuqday? Haa. Wax ma u soo qabtay? Haa. Ma rajayn kartaa inuu waxqabadkaa la imaan karo, siyaasaddaa la imaan karo, halkaana gaadhsiin karo? Haa. Halkaa ku qiimee ama halkaa ku diid, wax ka hooseeya iska daa. Taasi waa dardaaranka aan farayo bulshadeeda, siiba bulshada Sool iyo Togdheer ka soo jeeda. Anugu dadka afkaarta la leexleexda ma ihi. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad aaminsan ama kugula doodaya waxbaa la wada yeesha, waa sax, hebel xilligiisii maaha bay ku odhanayaan. Maxaa uga jeedaa hebel xilligiisii maaha? Waxaad arkaysaa mararka qaar waxay ku odhanayaan adigu inaad hebel taageerta maaha.
Maa dowladnimo dooni mayno. Dadka aragtida noocaasa qaba weli mugdigii bay ku jiraan. Aragtidii SNM kaga tagtay baa la moodaa inay weli ay ku qafilan tahay. Dowladnimada qaata, wadalahaanshaha qaata, adeeca, aamina. Roy walaalkaa muumin halkaa marayaa kaaga fiicnaada, iska badaa qofka kula dhashay wax kula leh. Waxaynu hellay sawir wanaagsan. Si kasta ha loo kala sabood garaysnaado, guddoonka soo baxay aniga hambalyu iga mudan yahay. Doctor Aadan iyo xulufadiisa garbaha ka ah waxa weeye mar hadday soo baxeen, haddaan shalay xitaa ka aragti duwanaa, maanta waxaan qaadanayaa cilmigooda iyo da'dooda. Waxaana wax kasta ku qiimeynayaa maxay deegaankan kusoo kordhin doonaan. Waxaan kula xisaabtami doonaa shaqooyinka u horeeya ee 100-ka cishaa sida uu u daadaheeyo bulshadan Waqooyi Bari. Sida aad kaniinkaa u liqday waa in kaniin kasta aad u liqi kartaa, halka waxqabadka ku jirana aad ka doontaa. Haybta ha raacin, dana gaaroo isaga kaala dhexeeya ha raacin, ku xisaabtan xaaladda aad ku jirto. Shalay maamulku meel gaadhaad ahayd, bulshadu labadii sano iyadaa gacanta isku haysay. Wax bulshadii kala wareega talada baynu u baahanna, wax dadka qorshe u keenaa loo baahan yahay. Dowladii waa qorshe, qorshe haddaan la helin jugjugle halkaagii joog weeye. Waa iga dardaaran jacaylka wadaniyadda aynu ilaalina mar walba, wax ka hooseeyaynaa qiimayn, waxqabadnaan ku qiimayn. Halkan waxaan kala hadlayaa xildhibaanada. Fideogana waan jecelahay saaxiibayaal inaad ii gaadhsiisaan sidaad hadba aad waxa weeye u fogeysaan buu gaari karaa. Xildhibaanada, sida ciwaankaygu yahay, xildhibaan intaad qalinka hayso bay taladu agtaada tahay. Qol yar baa lagu gelinayaa, qalin baa laguu dhiibayaa, musharaxiinta kala dooraa lagu odhanayaa. Taladaadu waa intaa. Haddaad seerayso oo mas-uulkaasi 5ta sane ee soo socda bulshada uu mugdi ka dhigo, adaa seereeyadogow. Waa cuquba aad ka gashay bulshadaadii iyo deegaankaaga aad u dhaaratay. Waxaad iswaafajin weydi haddii aad sixi weydo musharaxa aad saxaso, hadduu kii saxda ahaa ee bulshada noqon waayo, waxaad iskhilaafay kitaabkii aad martay iyo waxa bulshada aad u dooratay baa iskhilaafaya. Ilaahay baana kaala xisaabtamaya maalinka aakhiro, Allah kaa xisaabinaya. Bulshaduna way daalan tahay, mugdi badan bay soo marta, waxay u baahan tahay fagaaro cagaara oo iftiin badan. Haddaba xildhibaan, aniga iyo malyamaadka kale ku nool Waqooyi Bari taladoodii aday kuu dhiibteen. Iyagu cod ma leh, adaa codkii haya, qalinkiina adaa haya. Adiguna waa hal cod baad leedahay, laba cod ma lihid. Qodha iyo xerada iyo xiniinta bulshada mugdiga ka ilaali. Inaad dhegoola doorataa, qof dhegala inaad doorataa, macnaheedu waxay la mid tahay musuq maasuq kii ugu daraa inaad bulshada ku matishi. Waa iga dardaaran. Xildhibaanadu waxay iskugu jiraan kuwo shalay joogay iyo kuwo maanta joogay. Waxaan soo marnay 2 sano oo bulshadu ayna meella u dhaafsanayn taladu. Waxqabad 5ta sano maanta musharaxa tartamaya cusub iyo musharaxii shalay joogay maanta waxay ka wada siman yihiin waxqabadka 5ta sano ay sheegayaan. Ma jiro waxqabad horreeyey, waayo bulsho midaysan ayaa keensatay labadaas sano xaalkeedii. Horjoogahana hor joogaa diinta un baanu waafajina. Ummadda islaamkaa hadday laba yihiin, mid horjoogaha noqdaa leeyihi, mid ha lagu dabafaylo. Halkaa un baanu waafajinay. Waxqabad dowladeed qof hadda sheegan karaa ma jiro. Haddii ogow wixii uu dhib geystay iyo taloxumo iyo taagdarro, iyaduna de waa wax qoran. Xildhibaanada labada sano joogaynaa dee wax ogagaal.
Xogogaalnimada ay deegaanka ka yihiinna aragtidooda shakhsiga inay ku dhisaan maaha oo dadka ugu sheegaane, waa inay ku dhisaan aragtida babliga ah ee bulshadu qabto ee qulubta shacabka ku jirta. Xildhibaan, xaaladda noocaas aynu soo marnay aynu rabno inaynu ka baxno, waxa weeye qofka maanta talada u haysta ee masiirka u haysta ee qalinka u haya ee talada u haya waa adiga, waana muddo kooban. Bulshadan dhagoolaha horkeeni aakhire iyo adduunkaba mid taladiisa la eedo ha noqon in adaa soo saaree. Dowladnimada ha la ilaaliyo. Waxaan bulshadayda mar kale u sheegayaa, halkan musharax kasta oo ka soo baxo dowladda Soomaaliya federaalka waxay ku khasban tahay inay la shaqayso, way u diyaarsan tahay. Qolada ku kaambayn garaynaysa cid dhaanta ma hayno. Roy, waxaan leeyahay qofka aad kelmadda ugu kaambayn garaynaysaan kelmadda laftigeeda aad ku disheenba. Anigu markaana cidna durin, anigu halkaa musharaxiintu CV-ga ay soo bandhigeen baan ku qaadanaya, ku kala qaadanaya. Musharaxii hore u joogay lix qodob buu keena, horaan u sheegay, Facebook xataa soo dallacay 2012-kii khudbadii Xasan Sheikh bay ahayd. Halkan waxa lagu hogaaminayo, war waxa la geljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa. War dowladda Soomaaliya dee federaalnimadaasaynu ku hoos tagnaa, laakiin talada halkan taalla ta bulshadu qalbiga ku haysata weeye, dareenka qofka bodhigiisa ka muuqda weeye, taasaa la rabaa in dadka lagu hogaamiyo. Waxaan la dhacsanahay oo cid kasta oo aan halkan saaxiibkan ama isku aragti aan nahay dee aan u qeexaya, bulshadani maanta waxay u baahan tahay Jamaal Maxamed Xasan bay u baahan tahay. Haddii aanu seero garayno 5 sano ayaanu saa wareegalisanaynaa, kama duwanaanayno gaadhigii lagu qiimeynayay Somalilaanta lalahaa ka joog, marba xuduud baad gashay, ka joog, ka joog. Talo hore u socotaan u baahana. Xildhibaanada Sanaa ka soo jeeda nooca iskugu jiraanba walle codka ay bixinayaan waa mid bulshada Waqooyi Bari gaar ku sii ah, gaar marka si guud looga tago waa gaar buu ku siiyaa. Haddayna hadalkaygaa fahminna xilli kale fahmayaan. Xildhibaan, mar kale waxaan ku leeyahay, ma inaad sii noolaato sii joogtaa diyaar u tahay oo amni iyo nabad aad ku noolaato, dhaqaale aad hesho, mushahar joogtaa 5 sano aad hesho, mise waxaad diyaar u tahay inaad maanta wax gurato berrina aad tahriibto? Haddaad tahriibo tahay ka faa'iidayso, iska qaado xogaagaaga, iska tag, annagana Allah naga saaraya. Haddaad laakiin rabto bulshada inaad la sii noolaato, nabad iyo barwaaqo kula sii noolaato, u qaad bulshadu siifiyada way kala doorteene, ka bulshadu u riyaaqday u qaad. Adigu aragtidaada gaarka halka dhigo, bulshaad matalaysaa, xildhibaan baa tahay, waxaad u qaadaa siifiyada halkaa lasoo dhigay, ka bulshadu qaadatay ee u wacan u qaad. Intaa xildhibaanadaan leeyahay. Musharax baan taageeraa had iyo goor, waxaan usoo fariistaa musharaxayga haddii wax ka khaldan yihiin inaan saxo dadkiisa kaambeynka, hadday saxan yihiin waa sabood gareeyaa, dhacdooyinka soo dhacay baan wax ku qiimeeyaa, halka aan is leeyahay waxba kaama jiraan baan muujiyaa, halkaan is leeyahay waxbaad ka helaysaa baan garabka kusii dhawaadaa, xildhibaanadaa xidxitaa, shacabka ila aragtidaa baan wax u sheegaa. Ujeedkaygu waa in wixii loo dhintay lagu riyaaqo, lagu badhaadho, ee in bulshadu ay iyadoo maamul leh haddana maamulku ka xumaado le maamul xun baa haysta, anigu Ilaahay kama baryin kumana talinayo. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Aynu hankeenna kor u qaadno. Xildhibaankaaga kula tali waxaad aaminsan tahay. Waxaan filayaa hadduu xildhibaanku waraysto xaaskiisa iyo ubadkiisa oo uu yidhaahdo siifiyada keebaa ku qanciyey, keebaa ku xiga maaha, siifiyada keebaa ku qanciyey hadduu yidhaahdo, Waray way garanaysaa islaantaas iyo carruurtaas. Xildhibaanadu weyga ha mareen. Waxaan arkayaa guddi maanta la soo saaray. Si kasta ha looga yara hadlo, guddida horaa la soo celiyey. Qodob baan arkayaa ku qoran xildhibaanku inuuna mobaylka weyn la soo geli karin. Halkaa waxaa ku jira sarif ah malaha musharaxiintu, musharax ka mida ayaa wuxuu rabaa hebel kuma arke eh, waxa weeye anna iyo codee, isaguna wixii uu kaaga garheli lahaa anaaba meesha ka saarayo. Guddidan u sheegaya, guddidu siba wax u boobsiiso markiiba qodobo u soo saartayoo waxaad moodaa marka maalmaha laga eego Sabti iyo Khamiis in qoladii hore usii joogtay ay ka cararaysa xildhibaanaha hadda gacanta ay ku hayso in laga xodxotoo lagala wareego. Waxaana horta waa calaf, calaf baa la cunaa, qofkii Ilaahay u qadaraana helaya, laakiin la kala talo wanaagsan, la kala talo wanaagsan. Bulshaduna maanta cod male, xildhibaanada kamaanaa samrin. Aragtidii hore ee ay ku soo saareen guddoonkana anigu dhaliil ugama hayo, mana sharaysanayo. Nin weyn oo mas-uul oo aqoon leh oo daa baa soo baxay iyo niman dhalinyaraa, gabadh iyo wiil, waa hambalyaynayaa. Mid kastoo soo baxo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenana sidoo kale, laakiin intaan ayna doorashada dhicin aragtida aan qabaa sii dhiibaya. Xildhibaanada Sanaag mar kale waxaan xasuusinayaa, miyaad aragteen ilaa hadda musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee Cabdiqaadir Axmed oo Caliyal la socday? Waxaan si kale idiin leeyahay, idinku ku-xigeenka maydan aqoon, laakiin annagu waanu naqaan, annagiibaa cararka ah naqaanay, oo weliba idinka idinla jecel inaad hoggaanka noqotaan. Waxaan garan lahay markaa idinku waxaad u fahmi laadihiin. Haddaaban kaftamo dadka aan haybeeyo, war Maxamuud Hartiyow, halkaa Maxamuud Harti madaxweynea u yaallaa la yidhi, codkiinuuna ku soo baxaa.